Hay'adda Help Life Foundation oo ka shaqeysa sidii loo heli lahaa biyo nadiifa islamarkaasina loo qodi lahaa ceelal ayaa waxay magaalada Minnesota ugu dabaaldegeen sanad guuradoodii labaad, sida uu ku waramayo wariyaheena Shira Warsame Galbeyte.
Xaflad si aad u heer sarraysa loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, xafladaasi oo loogu dabaaldegayey sanad guuradii labaad ee Help Life Foundation, hay-addaasi oo ah hay-ad samafal si aad ahna wax ugu tartay dadkii ay dhibaatadu ku habsatay ee dalka Soomaaliya. Waxaa si aada looga sheekeeyey aasaaskii hay-addaasi iyo waxqabadkeedii. Barnaamijkiina waxa uu ku bilowday sida tan.
Talabaadna waxaan odhan lahaa walaalaha barnaamij soo qabanqaabiyey, Ibraahim iyo raggiisa, laba qodob ayaan kula talin lahaa: in waxay qabanayaan ay ka noqoto daacadii Ilaahay daraadiis, iyo inaysan u joojin bini aadan eedayntii. Haddii qofku labadaa shay isku dayo, inuu waxna qabto wixii dadku ay arkaan, talabaadna ay daacad ka tahay, inuu u aabbayeelo maha wixii kale oo dhan oo inuu horey uga socdo. Ta ugu dambaysana waxaan odhanaya inteena kale meesha fadhida, mashruucan waa mashruuc bilow u ah meelo ka mid ummadda Soomaaliyeed.
Shakhsiyaadkii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa agaasimaha hay-adda Help Life Foundation, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Waxaan aasaasnay hay-adda Help Life Foundation sanadii 2015-kii May 7 bay ahayd. Alxamdulilah, hay-adda Help Life Foundation baan samaynay. Projectigii ugu horreeyey ee aan samaynay wuxuu ahaa inaan ceel isku dayno sidii aan u heli lahayn tuulo Masagan la yidhaahdo oo ku taalla magaalada Ceerigaabo dusheeda. Kolley laga yaabaa badankiina waad garanaysaan. Tuuladaas weligeed cid ceel u qoday ma jirto, gacantay ku qodan jireen. Dhowr kun oo xoolaa bay haystaan, laga yaaba boqolaal community dad ah baa ku nool. Marka is very tough bay ahayd. Maalintii ugu horreysay ee aan u dirnay qofkii sahaminayay way u qaadan waayeen. Maxaad u samaynaysaan bay yidhahdeen, waxaan ma lacag baad nagu rabtaan? Maxaa yacni, because of maskaxdoodii psychologically waxay u fikirayaan inuu qof kasta advantage ka qaadanayo. Okay, marka ceelkii alxamdulilah uu hirgalay, waa idinkii imika daawanayay. Big difference buu sameeyey. Dadka tuulada degan ama agagaarkeeda ka dhowi markay abaartu timaado way guuri jireen. They used to move, waxay u guuri jireen meelaha hadba biyo lagu sheego. Laakiinse alxamdulilah markii abaartan iminka aadka u daran ay timid, dadkii tuulada deganaa they survive. Aan qof ka guuray muu jirin, family quraati kama guurin.
What you invest in where you're from will always stay there. The politics will change, but guess what? Students that you educate will live in the city. People that you bring jobs to will stay in the city. And more importantly, the homes that you build, the businesses that you build will stay in the city. They're not gonna leave because of politics, because what you build in whatever hometown you're from in this nation that we call Somalia will stay in Somalia.
Wiil yaroo Gaalkacyo jooga oo iskool elementary dhigta ayaa xisaab baa la berayo. Markaasaa lagu yidhi, adigoo 2 shilin haysta, haddii aabbahaa 5 kugu daro imisay noqonaysaa? Markaasuu yidhi 2. Markaasaa lagu celiyo oo labadii unbuu istaagay. Macallinkii baa xanaaqa, wuxuu yidhi shanta aabbaha ku dar. Marka wuxuu yidhi, adeer, aabbahay baan ka aqaanaayo, nin ciyaar ciyaar 5 ku bixiya maaha. Reer Sool iyo reer Sanaag rag ciyaar ciyaar wax ku bixiya maaha.
Gobolkan waxaa laga soo doortaa dowladda hadda talada haysa ee nin ay saaxiib aad u yihiin baa St. Cloud laga soo doortaa. Haddaad xidhiir fiican la leedihiin, waxaad isaga kula xisaabtami kartaan qofka USAID-ka loo magacaabo inuu idiin geeyo oo aad la fadhiistaan oo taan war lacagtan Soomaaliya aad geynaysaan xaggee baad ku bixisaan, yaase ku bixisaan, yaase siisaan, ama see u qoondaysaan meelihii loogu talagalay. Annagu waxaanu naqaanaa Help Life Foundation baanu naqaanaa oo ceelal qodaysa. Waxa loogu baahan badan yahay oo baahi ay ka jirtaana waa in dadkii biyo la siiya. Miyaad Lacag ku bixiseen biyo. Norwegian baa mar aan maqlayay goboladan hadda goboladan ay ka shaqayso, laakiin Maraykanku USAID kuma ka shaqeeyaan, ma la weydiiyo su'aalaha. Marka waxaan u baahannahay, wax waliba waxay ka soo unkamaan xagga hoose, inaad siyaasadda xagga hoose ka soo bilowdaan.
Howlwadaanada hay-addaasi ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ka codsadeen in si hagar la'aana loo taageero si looga baxo dhibaatada biyola'aanta loona helo biyo nadiif ah. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul.